Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, waxaynu ku jirnay qisadeenii qaybtii labaad. Waa gabadhii Astur ahayd. Magacyada Astur iyo Suuban baa isaga ka qaldamay. Gabadhii Astur ahayd waa magacyadan jeclahay: Cambaro, Astur, Suuban, Cawiis, Timiro, Ardo, ma garanaysaa adigu ilaa iyo ma garanaysa kusii socoba. Magacyadaas oo dhan waa magacyada anigu aan jeclahay oo asalka ah. Mar haddaan maqlo magacyo aan garan waayo, waxaan is iraahdaa, war yaa Ilaahay yaqaan magacyadaasi maxay ahaayeen? Waayahay, anigu marka kuwaasaan jeclahay. Sidaa daraaddeed Astur iyo Suuban iyo iska jeclahay. Waxay noo maraysay gabadhii marka ina Cabdigaab ahay oo habreerteed abtigeed intay isu sheegtay rabta inay habreerteed qaado, laakiin tiri ninka adeerka ah oo gabadha qaba. Markaas ninka gabadha qaba isaga laftigiisu shaqay u samaysay oo wuu shaqeeyaa, oo waxa shaqo u yeeshay gabadhan Deeqa ah. Deeqaynu ku wadanaynahay, Deeqo ayaa shaqo u samaysay. Almuhim, gabadhaas ninkii way ka dhaa ninkii abtigii gabadhii wuu ka dhaadhiciyey, odaygii wuu ka dhaadhiciyey. Ninkii qabay wuxuu yidhi, warniyahow, qoftii Deeqa ahayd baa tegeysa, waxay u socotaa dhinaca iyo Nairobi. Maalin horena marbay igu tiri, niyahow, nin dhakhtara baa jira oo halkaa jooga, haddaan gabadha u geeyo. Ninku waa jecel yahay gabadha, aad buu u jecel yahay, ammaan u geeyaa. Alla, maanigaa diidaya buu yidhi, maanigaa diidaya, u diidi mayo, anigu u diidi maye. Hadde waxa weeye, waxaa laga yaabaa inay si u diidiideen, ninna waa u baahan tahay. Wiilkan ay iyadu dhashay waa wiilkiisa, maogta? Wiilkan hadday kaxaysta ka war, hadda ninkaas iskuul buu dhigtaaye, iskuulkaa la xirayaaba, hadda waaba la xirayaa. Ilaahay amarkii, xilligan iskuulka la xirayo iyo xilliga bixitaankeedu waaba isku aadan yahay. Laakiin iyadu gabadha uma socoto, ninka uma socoto, wiilka uma socotee, waxay u socotaa waa habaryarteed. Wiilkanina waa ina habreedkeed. Waa yahay, wuxuu yidhi, bal iyadana waa u sheegayaa, laakiin gabadhaas aan kaaga soo dhammeeyo. Oo wuxuu iska dhigayaa qof uga soo dhammaynaya. Markaan wuxuu la joogaa ninkii gabadha qabay, wuxuu isaga dhigay nin uga dhammaynaya. Gabadhii buu u yimi Deeqo. Deeqo wuxuu yidhi, abti, ninkii wuu ogol yahay, isagaaba duco iyo bar kuugu daraya, laakiin wuxuu yidhi, hadda waa dumare, amuu ku fiican yahay wiilka ay iyadu dhashay inay ku darto oo maaragtay si uula qabto. Markaasay tiri, maya, ee hebel baa i raacaya, oo iyada wiilkeeda oo weyn bay tiri baa i raacaya oo ila socda. Intii buu ninkii ku warceshay, wuxuu yidhi, war ha kaxayso, anigu awalba wiilkaa waxaan uga jeeday nin ahaan maaragtay, ilaa waa dumare, waxaaba laga yaabaa inay hadday doonto sideedii gabadhaan marmar bay qaldan tahay in ma garanaysaa ay wax xaaladdu inta ku xumaato ay dee gabar gabar wax ma tari kartee, oo de ma garanaysaa, war ilaa qabta, ilaa qabta inay tiraahdo maan wax kale ma anfacaysee, nin qabanaya ma aha, moogta. Wuxuuba yidhi, war haddayba kaasi raacayo, kani waaba ilmo yare, ninkaasaa xoog leh, waaba okay. Wuxuu ku soo noqday qoftii ahayd Deeqo, wuxuu ku yidhi, abti, Saasuu ku yidhi. Habaryar ninkii waa noo ogolaaday. Dharkeedii iyo waxeedii iyo baa loo diyaariyey, boorso cusub dhag, baasaboor baa loo diyaariyey. How wiilkeedii bay israaceen, Nairobi bay geysay. Hadday Nairobi geysay, waxay u geysay nimankan maaragtay mudaawaadka iyo dadka quraanada ku akhriya oo mudaawaadka siiya oo dhirta iyo gabadha quraan badan baa lagu akhriyay, quraan badan baa lagu akhriyay, quraan badan baa lagu akhriyay. Waxba waa lagaga maaragtay, waxba waa iskaga bedeli waayeen. Fiise wuxuu yahay waxay dalbadeen Hindiya ah. Waasto iyo ninkeedii iyo howlaa loo galay, fiisihii baa loo saaray. Dubai ma aadin, Hindiya toosu aadeen. Dhakhtar baa la geeyey gabadhii. Gabadhii waxaa la saaray raajaa madaxa laga saaray. Gabadha waxaa la arkay in xidido qaldan yihiin. Qaliin baa la yidhi baa lagu samaynayaa. Xididadaasaa qaldan, gabadhani way dhacdaa, waxna waa ka qaldan yihiin. Haddii xididadaa la kala qaado mar dambena dhici mayso. Inta ka qaldanna 80% inay soo noqonayso baan aaminsannahay bay yidhahdeen nimankii. Confirm bay dhaheen, waa saxiixeen. Wiilkii iyo iyadii baa saxiixay. Waa habreerteed, hooyadeed la dhalatay. Waa iyadu dee caadi bay u garanaysaa inay habreerteed tahay. Ayeeyadeed labadeeda indhood inay ka jeclayd Deeqo iyo gabadhan habreerteeda, inay adduunyada ugu jeclayd, iyo abti abti saddexdaas oo carruurta markaa ugu yaraa inay dunida ugu jeclayd bay garanaysaa. Laakiin habreertaanina garan mayso tan oo Deeqo lama yaqaan. Abti abtina abti abti ninkii la yidhaahdaana dee waa tan isu sheegtay, laakiin markii hore muu garanay oo qof la suuraysan karo may ahayn, oo qof la garan karo may ahayn. Gabadhii waa la saxiixay. Dhakhtarkii waxay ku jirtay horta daawooyin iyo waxbaa la siiyey muddo 3 bilooda bay qaadatay. Daawooyin iyo waxbaa la siiyey bil iyo 15 cisho kadibna dhag baa la siiyey, waa la qalay. Kumaba qaadanba wax 40 daqiiqa ah kuma qaadan. Ilaahay weyne ahaa oo waaxid ahaa waa guulay. Iyagu 80% in lagu guuldaraysto, macnaha in lagu guulaystay u badan tahay, 20%na in lagu guuldaraysan waayo bay lahaayeen. 100% guul. Labada xidid waa la kala fujiyey, dhag dib baa loo rakibay caadi. Maamadii waa soo naaxday, caadi bay noqotay, wow, fay bay noqotay. Muddo yar markay daawadii ka baxday oo ay caadi noqotay oo soo laabatay, wax yar kadib tartiib tartiib asbuuc markay joogtay waxay bilowday inay waxyaabo badan ka hadasho, inay wiilkeedii iyo ninkeedii iyo arrimaheedii ay dib uga hadasho, inay tirahdo goormaan tegaynaa. Markii ay gabadhii u sheegtay Deeqo, ay u sheegtay in maaragtay dhakhtar loo keenay oo ay xanuunsanayd, oo way sugay inay dhacdo oo wixii oo dhan citaankii male, waxba male, isbitaalkii bay joogtaa, daaya baa layidhi. Total 3 bilood markay joogtay ma dhicin. Fikirkeedu waa okay, taladeedu waa okay. Waxay bilowday Deeqo inay ka waraysato hooyadeed, inay wax ka waraysato gabadhan xanuunsan. Jin iyo waxbaa, adigu jin iyo waxbaa galay markii hore. Mid walaalkeeda baa iyadoo si isaga xanuunsan ay wax qaldan bay samaysay.
Kadibna ninkaas ninbaa ul ku dhuftay. Ushii ninkaa walaalkeeda ku dhuftay nabarkii baa difeetadan gabadhan dhibaatada u keenay. In xididadan isfuulaan, in neerfahaan waxaan iyo xirmaan, in meeshaan ay wax noqoto. Waxaa ka dambeeyey walaalkeed. Maalinkaa wixii ka dambeeyey gabadhan sibay noqotay. Laakiin caadi bay ahaan jirtay, qof caadi ah oo maaragtay toos maaragtay aan waxba qabin bay ahaan jirtay. Waana sidii ay kaga tagtay Deeqo markii isugu dambeysay, caadi bay ahayd gabadhan. Haddeer laftigeeda Deeqo Deeqa ahaan bay u taqaanaa, gabar saacidaysay u taqaanaa, gabar eheloo walaaloo saacidaysa oo dar Ilaahay iyo islaamnimo ku saacidaysay u taqaanaa oo daweynaysa. Uma taqaan laakiin inay tahay gabadheedii. Sheekayste waayo waayo ayeeyaa la tegey marka in laga sheekeeyo. Hooyadeeday ka sheekaysay, wacyi badan bay ka sheekaysay, walaasheed Xidigay ka sheekaysay, arrimay uga sheekaysay. Hahey, kama bixi karto qoftan, weli waa dhaawac oo inay wax u sheegto ma rabto. Shib sheekaday ka sheekaynaysa, sheekada ay ka sheekaynaysa waxay ku soo daraysaa gabar walaasheed dhashay oo Astur la oran jiray bay sheekadii ku soo dartay. Waxay ku soo dartay dhibaatada ay ku hayeen, macnaha nolol qaali ah inay ku noolaayeen. Markii hooyadeed dhimatayna in abti abti iyo iyada iyo gabar yar oo walaasheed dhashay in ay fursadda ka baxeen oo sidii la doono laga yeelay oo la dhibaateeyey oo rafaad badan ay mareen oo xaaladdu aad ugu xumaatay bay ka sheekaynaysaa. Ninkii dhakhtarka ahaa baa la kulmay, waa la weydiiyey. English buu dhakhtar ku hadlayaa, wiilkeeda wuxuu ugu hadlayaa sidii Soomaaliga oo kale English. Ninkii baa ka warbixiyey, wuxuu yidhi waxay ka sheekaynaysaa waqti yaraanteedii bay hadda ka sheekaynaysaa, intii ay joogtayna ma dhicin. Lagama yaabo buu yidhi dhakhtarku, 100 sano oo dambe hadday jirto sii jirto inay dhacdo lagama yaabo. Xanuun kale waa laga yaabaa, laakiin inay xanuunkii u dhacdo ma laga yaabo. Raajo kalaa la saaray, waa la baaray, baaritaamo kalaa lagu sameeyey, may buu yidhi, ma laga yaabo inay dib ugu noqoto. Deeqo ama Astur hadba kaa u taqaanay Deeqo waxay tiri waa inaan bil kale dib usii joognaa. Dib bay usii joogtay, waa dhici weyday. Daawooyin bay tiri marka isiiya. Ninkii dhakhtarkaaba la kulan daawooyin, wuxuu yidhi ma diliin baa rabtaa, macnaha dilaysaa gabadhani? Wax daawo ah nolosheeda inta ka dhiman uma baahna. Inay sideeda xanuun kale ku dhaco daawo waa laga yaabaa, laakiin xanuunkii daawo ah dib uguma baahna buu yidhi. Ma u baahna, waxba uguma baahna. Qoftan waa caafimaaday, waa caafimaaday, khalli. Waxay tiri Deeqo mar walba waxay jeceshahay ayeeyadeed in laga sheekeeyo, tanna murugay ku tahay, murugay ku tahay. Say uga sheekaynayso waxyaabo uga sheekeynayso, waxay xusuusataa hooyadeed iyo siday u ahaan jirtay iyo nimcaday ku jiri jirtay iyo inay ahayd gabar dee ku nool liilalawlaw oo kibirtay ta dhahday lagana kala daadshay oo xaaladdu ku adkaatay. Markaasay murugootaa. Walaalkay xataa inuu waxyeelay ma oga bay taagan tahay, inuu waxyeelay ma oga, laakiin walaal Ilaahay baa kaa siinaya ajir. Walaal bay leedahay. Waagii horeba walaalkaasay isdhihi jireen, waagii hore walaasheedii u haysan jirtay, ilaa way isku dhawaayeen moogta, ciyaal bay isla haayeen.
Walaasheed inay tahay bay u haysan jirtay. Markii la dhaho gabadha habaryartaa u tahay daa waa isku dhodhowaayeen soo ma? Waxaasi uma dhadhami jirin. Waxay u qabtay qof la egoo walaasheeda camal bay ula dhaqmi jirtay oo ka yar oo hooyadeed ka xigsanaysa islaantaana maaragta haysan jirtay. Ilaa qoftaan hooyadeed markay dhimatayba ayadeeda qaadatay oo dhabta ku haysay. Waxa dhacday, way soo tageen, waxay soo aadeen Soomaaliya. Soomaaliya bay yimaadeen 4 bilood iyo bar, 5 bilood muddo ku dhow bay Soomaaliya ka soo maqnaayeen. Laakiin markaan muddo 4 bilood ah waxaa qalliinkeedii markaas waxaa ka soo wareegtay adiga ilaa 3 bilood iyo adugu iyo xoogaa ka soo wareegay. Dhicitaan male, waxba male. Waxay ka baqaysay Deeqo qoraxda markay timaado kulaylkii Soomaaliya in ay aad maaragtay haddana wixii ku soo laabtaan. Soomaaliyay timi, waa la soo dhaweeyey, abti abti gabadhii ninkii, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeed waxay tiri gurigan waa ka guurayaa, anigu waxaan degayaa gurigaas, kirada dadka waa in laga saaraa. Caadi bay noqotay. Walaalkeedii ag deganayd, walaalkeed waa ilaashanaya, iyaduu ilaalinaya, iyaduu waardiinaya, ilaa qof xanuunsan weeye. Qoftii xanuunkii waa ka ba'ay, waxay taagan tahay xaafaddaasaan u guuraya, talay leedahay, go'aan bay leedahay. Inay shaqaynaysay way is og tahay oo meeshaan kala shaqaynaysay. Waxay tiri xaafaddaasi waxay leedahay ganacsi baan ka samayn karnaa, ee xaafaddaasaan aniguna walaal meel ka furanaya. Wuxuu u sheegay Deeqa, wuxuu yidhi Deeqa qoftii waxay ka hadlaysaa dukaan inay furto iyo arrimo noocaasa bay ka hadlaysaa. Waxay tiri okay, soo dukaan ma rabta? Haa. Ka waran, maxay kula tahay? Innaa lilah. Marka waxay joogtaa 9 bilood, geedkaasay la ekaatay quruxdeedii iyo midabkeedii fuul wax kasta 100%. Halkaa markay marayso waa la yaaban yahay, mar qoftaan qoftiiba maba ahaba. Neerfaa isa saarnaan jiray. Gabadhu waxay la dhici jirtay, la suuxi jirtay, awal tii qalalka qabtay baa la dhihi jiray, qalalka qabtay baa la dhihi jiray. Alla gabadha neerfahaas alla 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 alla, sheeko noocaas. Waxay tiri bes weeye markaan caadi soo maaha? Haa. Gurigaasay degtay. Haa, anaa u imaanaya bay tiri, anaa u tegaya. Iyada soo saaka kuma oran, u ballanqaad, khalaas. Maalinkii dambe gaarigeeday soo kaxaysatay, siiblaheedii ay wadatay, toos isagii bay u timi, inakeen bay tiri, way qaaday. Waxay geysay gurigii. Gurigii bay tagtay, gurigii iyadii keliyaa joogta, wiilkiina ma joogo, odaygiina ma joogo. Gurigii awal buu laba qaybood ka dhigay, qaybna kiraa loo daayey, qaybna iyadaa degan. Marka qaybtii weynayd oo qol irid balnaana oo weyn lahayd bay iyadu diyaarsatay, oo qaybtii kale oo yarayd bay dadka galaysa, qaybtii weynaydna iyadaa degtay, iyadoo u socota qolkaa irid bannaanka iyadoo u socota. Waxaa dhacday marka waa u tageen labadoodii wada socda, waa ku soo booday, waa dhundhunkatay, dunida ugu jecesha. Waxay tidhi ii warrano, waxay tiri wallaahi gob baa tahay, gabar saasaa tahay, saasaa tahay. Waxay tiri maahi gob, xaq laygu lahaa baan gutay anigu, gobna maahi, qof sharaf badan oo ummadda ka duwanna maahi, xaq laygu lahaa baan gutay. Waxaan ku weydiinayaa, ma xusuusataa? Waxaan tijaabinayaa in caqligaagu uu ma og tahay markaan 100% aad tahay waa ku ogahay, laakiin xusuustaadaan tijaabinaya 100% inay tahay. Waxay tiri ma xusuusataa wiil la oran jiray inay hebel hebel oo maalin kula dhacay geed la yidhaahdo gubtahanyo, Geed waxaa jira xajiin ah oo qofka haddii ay taabato dab ka kaco uu kula dhacay, adiguna aad ka weynayd oo aad ka soo baqday, oo adiyo gabadhii, adiga iyo gabadhii Astur ahayd oo walaashaa dhashay inta israacdeen ay iyadu ku tiri waa maasha Allah, boqoradii barakaysnayd baa ii keen. War koobkaani waa koobkee? Wow, berigii waayo waayo dee waayo waayo romantic cajaa'ib, boqoradii barakaysnayd baa ku sugan, maasha Allah. Hakaa media ku qoran bismillah. Boqoradii barakaysnayd baa shaahi keentay, Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah. Waxaa dhacday marka waxaa inoo maraysay ma xusataa bay tiri. Marka gubtaanyada markuu kula dhacay oo ay gabadha yari inta kuu timi walaashaha dhashay ay ku tiri, ma waxa ka baqaysaa waxa caatada intaas wuxuu ku leegay inaken anaa la dhacay, oo inta ku guubaabisay aad u tagtay oo intaad labada dhagood ku dhigtay saa dhulka ula dhacday oo dishay, iyaduna ay gubtaanyada marisay oo la dhacday, ma xusataa? Oo uu ooyey oo ma garanaysa, qosol bay ka leexatay, dhiq dhiq dhiq. Waxay tiri waa garanayaaye, adiga yaa kuu sheegay? Okay, horta ma xusataa bay tiri. Haa, laakiin adigu qisada noocaasa see ku ogaatay? Naag reer gobolkaasaa tahay, bimacnaa gabadhan ay la sheekaysanayso oo Deeqa la yidhaahdaa, tusaale waa gabar lahjaday ku hadlaysaa ay tahay reer Boorame say u hadlaan oo kale tusaale ahaan, iyaguna marka ay reer Mudug yihiin. Qisadaa sidee ku ogaan kartaa marka? Isweydiin bay mudan tahay. Amaba waa reer Boorameba, markan Boorameba joogaan oo gabadhan xanuunsan oo iyo waaba reer Boorame xanuunsanaan jirta, gabadhan Deeqana lahjada ay ku hadlaysaa waa reer Koonfur, see ku ogaan kartaa? Ama waa reer Bari, see qof lahjadiisu noocaa tahay oo qofkaa weyn oo la yaqaan oo hebel uu qabo oo ay gobolkaa ka wada yimaadeen iyo waddanka ay ka yimaadeen magaalada, see ku dhici kartaa naagtaanina ay naag reer hebela tahay oo reer hebelkaa loo yaqaan halkaa dega? Isweydiin bay mudan tahay. Gabadhi waa yaabtay, see ku ogaatay bay tiri. Waxay tiri ma xusuusataa hooyadaa heblaayo markay dhimatay, Allah u naxariista, oo qolka inta meydkeeda la dhigay foox loo shiday oo habeennimadii la rabay subaxdii in la aaso? Ma xusuusataa bay tiri adiga iyo gabadha yar oo Astur ahayd oo walaashaa dhashay inay habeenkii ta habeen barkii soo kacdeen, aad fiidkii oo dhanna u gelayseen oo marba marada ka qaadayseen oo fiirinayseen, oo aad hooyoy lahayd adigu, iyaduna ay gacanta kugu dhegaysay oo ku lahayd inaga keen. Ma xusataa habeen barkii inaad soo kacdeen? Waa oyday gabadhii, fiq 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 fiq, islaantii waa oyday. See ku ogaatay bay tiri. Waxay tiri haddaba Astur baan ahay anigu, anigaa waxaan ahay Astur, Astur Cabdigaab baan ahay, ama Gaabane kaa tiraahday baan ahay. Waaba ku dhegtay oo ku suuxday. Waxay ku noqotay mucjiso iyo layaab gabadhii yarayd oo walaasheed dhashay oo la kortay, waagii dambena la balanbashay oo la silicday.
Meel ay ku sheegtana aysan dibba garanaynba inay tahay naagta magaalada ugu hantida badan inay maanta tahay. Magaaladii lagu silciyey inay tahay naagta ugu hantida badan oo magaaladii ku nool iyada iyo ninkeedu. Taasaa waxay ku noqotay mucjiso iyo la yaab. Way ku oyday, way ku oyday, waxay tiri dhegeyso, nimankii lalahaa abtiyaal bay ku yihiin, magaalada waa buuxaa, aniga abti abti baa abtigay ah, abti abti anaa u bixiyey, ilaa magaciisa waa taqaan. Abti abtina waa magaca hadda suuqa looga yaqaano oo ah macnaha naanaysta ku dhegan. Anaa ku dhejiyey markii bakhaarkayga uu joogay oo abtigii aan iska kari waayey baan abti abti, dadkiina waa ila raaceen shaqaalihii, magaaladiina magaciisaasuu ku galay. Laakiin anigu waan ogaa inuu abtigay yahay. Ma nimaan abtigay ahayn baan hantida intaa leegsiin lahaa. Waxay tiri anigu dee waxaa waagii hore oo dhan ma ogeyn, laakiin hadda markii caadi maskaxdaydu noqotay oo aan gurigan iyo waxan iyo kulliba layidhi deeqaa hagaajisay, waxay igu noqotay mucjiso iyo layaab. Almuhim waxay tiri ma rabo nimankaa magaalada jooga totally inay i ogaadaan inay abtiyaasha yihiin, ma rabo inay ogaadaan. Haddaanan Ilaahay ka baqayn, ninkaas hebel ah oo abtigay ah lacag baan ku bixin lahaa in madaxa xabad lagaga dhufto, laakiin xaqa baan ka baqaya. Reer Cabdigaab ama reer Cabdigaabanina maanta anigu uma baahni, iyagaa ii baahan. Cidna ha u sheegin, afkaaga hayso. Arrintaas waxaa og abti abti iyo adiga bas, qof kale inuu ogaado ma rabo. Ninkaagu hadduu ogaado waa ku daysa arrintaas, magaalado dhan waa layga ogaanaya, mana rabo ilaa danta aan leeyahay aan gaaro. Waxay tiri danta aan leedahay maxay tahay? Magaaladii oo dhan nus baa leedahay, adaa shaqaale laguu wadaya, maxaa kaa maqan maanta? Maxay tahay isqarinta isqarin karta? Inaan ku hor jaakaysanno weeyebe kulligood. Waxay tiri may, weli ma gaarin booskaan rabay. Dukaan kan aad leedahay meeshaan ka furayaana ka furi maysid, reerkii kirada aa ka saartayna xaqdarraa uga saartay, muslin islaameedoo degana ha ka saarin, adiguna guri uu degan yahay ninka la yidhahda abti abti guri ku dhow baad degaysaa adigiyo ninkaaga iyo wiilkaaga, waadna baashaali doontaa. Waxaan rabaa inay ku baryaan, waxaan rabaa inay ku baryaan nimankii walaalaha maanta. Soo maad arag abti abti inay baryaan oo daba joogaan oo carruurtoodu ay barido. Haa, sidaasaan rabaa inay kuu baryaan adiga. Anigu waxaan ku ilaha samee baa samaynaysa, inakeen anigaadi raacaysaa beri subax laga bilaabo meeshayda dukaankayga dahabka baad igu imaanaysaa. Qaarbaqaar iyo afaaraha iyo xagga iska dhig, meesha dahabka ay igu imaanaysaa. Meesha dahabka waxaa joogta gabadheedii curad oo gadda. Waxay tiri bartaasaad iigu imaanaysaa. Ilaa gabadhaani carruur waaweyn bay dhali lahayd. Ninkaa walaalkeeda masiibada Ilaahay u soo diray oo shaydaan ka adeejiyey markuu madaxa ku dhuftay gabadhan, lamana guursadeen, cidina wax kuma fasheen, qof suuxda oo waalan bay ahayday. Ilaahay weyne ahaa waaxid ahaa wuxuu jeclaysiiyey ninkaa in adeerkeeda oo Ilaahay wiilkaaga siiyey.
La Soomaaliya gabdhaha xanuunsani dhib bay qabaan. Gabdhahaasoo kale inay ilmo dhalaan oo ilmaha lala koriyo oo loo hayo oo hadhow ilmahaas isagu caadi isagoo uu ku fekero hooyadaa oo xanuunsan cidlaha ugu tegin, hooyadaa hooyadii uu daryeelo baa la rabaa, laakiin kuma fekeraan, kumaba fekeraan waxaas. Ma garad? Soomaalidu waxaas kuma fekeraan. Almuhim, meeshii dahablahay keentay, waxay tiri hooyo habar heblaaye ha kula joogto, dahabka fahansii, ha kula iibiso, waad ku nasanaysaa. Jaamacadda soo galabkii ma aadid, soo anuu kaama bedelo. Haa, iyadaa kaa bedeli doontaa. Gabadhii waa yaabtay. Hooyo maxaa ka wadaa? Maya bay tiri, iyadaa kaa bedelaysa. Hooyo waxaan xisaab buu rabaa, saanu rabo, ka bax bay tiri. Calculatorka fahansii, xisaabta way taqaanaa, xisaabta inta hoose oo dhan way taqaan, ku dhufo, ka jar, u qaybi, waxaasoo dhan way taqaanaa. Calculatorka fahansii, khalaas. Intaasoo riigo wey, intaasoo gram wey, intaas bahalkii wey, intaa keliya fahansii, maxaa kaloo yaala meesha? Waana dukaan dhan oo dahable ah. Gabadhii dahablihii bay fadhiisatay. Tani jaamacaddii bay gelinkeeda dhigataa. Waxay ku tiri gabadhii, ma taqaan, waa hooyaday walaasheed bay ku tiri. Hooyaday walaasheed wey, qof ogi ma jiro, anaa kuu sheegaya, waa hooyaday walaasheed. Afkaaga yaysan dhaafin maandhay, hadday afkaaga dhaafto adaa i dilay. Ha u sheegin bay tiri cidna, mid kalena waa kuu sheegaya. Ma taqaanaa heblaayo? Heblaayadaa kale ma taqaanaa? Odayga Cabdiya ma taqaanaa? Haa. Waxay tiri Cabdi waa aabbahay. Ciddii u sheegaysaa waa gabadheeda. Cabdi waa aabbahay, labadaa gabdhoodna waa walaalahay. Nimankaa kale noocaa iyo noocaa, hebel iyo hebel ma taqaan? May, anugu labadaa gabdhood ma aqaan, waa walaalahay bay tiri. Hadda ka hor waxaan idiin sheegi jiray oo gobol hebel gobol hebel idin dhihi jiray, waxba kama jiraan, iyo reer hebelkan kuu sheegi jiray. Afkaaga hayso. Tanna waa habaryartay hooyaday la dhalatay, aamin warkayga. Gabadhii jacayl bay u qaaday habaryarteed, ilaa awal naag islaameeda loo keeno shaqo loogu keenay bay u haysatay. Shaqadii bay ka shaqayn jirtay. Gabadhii yarayd jaamacad baa loo diray, Malaysiayay aaday gabadhii. Malaysia may Malaysia wiilka aaday, gabadha waxaa loo diray midaan maxay ahayd, Poland. Poland baa loo soo diray gabadhii, jaamacad bay soo aaday Poland ah. Kadibna dukaankii waxaa la wareegtay habaryartii xanuunsanaan jirtay baa dukaankii dahablaha la wareegtay. Baabuur bay wadataa, iyadoo baabuur la duulaysa bay laamiga soo martaa, baakinkay dhigataa, dahablaheeday furataa. Subaxdiina baabuurka waxaa baray oo dareewalad gacanta u fadhida ka dhigay wiilka Malaysia jaamacadda u aaday oo ay dhashay Deeqo. Ninkan carruurtan dhalay ama Deeqo odaygeeda hantiilaha ah oo dhaqaalaha badan haysta oo wax kasta dhaqaalaha sameeyey oo hantidiisu ay gobolladoo dhan Soomaaliya daadsan tahay, waa la yaqaanaa inuu in hebel hebel yahay. Nimankaana asxaan iyo wanaag kama dhexeeyo walaalihiisa, waxbana ugama baahna. Tolkii oo dhan baa isaga wuxuu yidhaahdo waxaan ahayn ba aan dhegeysan, nin hantiila ah wey. Nimankaana waxba kama samayn karaa, laakiin iyada qofna ma oga.
Aabbaheedna waa dhaafdhaaftaa iyo walaalaheed way sii dhaafdhaaftaa, soo dhaafdhaaftaa. Abti abti, habaryarteed, gabadheeda iyo ninkeeda, khalaas, isku dhamaatay. Nimankii tuugsi waxay ugu soo dhaqaaqeen gabadhii. Gaari qurux badan bay wadataa. Ninkeedii bakhaarkii buu ka shaqeeya, shaqaalihii buu dadkii uga dhow yahay bakhaar ka shaqaynaya oo dadka waa ka xigaa. Ma oga sababta sida gaarka ah isaga maaragtay loogu ilaaliyo oo qaladaadkiisa aan loogu tixgelin oo wuxuu bi'iyo aan cidi isweydiin oo hadduu alaab khasaariyo xataa aan cidi qabsan oo shaqaalaha kaleetana xaaladdu ay ku adag tahay. Waxaasoo dhan ma fahansana, laakiin nin shaqadiisa laga helay oo la ixtiraamayo oo si fiican nin weynna ah buu isu arkaa. Qaabkaasuu moodayaa in lagu tixgelinayo. Laakiin xaajadu noocaas maaha, xaajadu sidaas ma aha. Maalinkii dambe waxaan rabaa hal meel inaan marka dib idinku cesho. Labadan gabdhood oo yaryar maalinkii ay iyagu sheekaysanayeen oo ay guriga ugu sheekaynaysay ee waxay tiri, iiga dhac sida aad ninkan isku guursateen iyo berigii sidaad ku tagtay. Deeqa marka, Deeqo waa naagta bilyandheerka ah, ganacsatada weyn ah, abtigeed wanaajisay, gabadhii wanaajisay, cid walba wanaajisay. Laakiin meeshay asalku sheekadu ka bilaabatay waxaa keliyahoo kaga jirta qisada markii ay dhalanaysay oo hooyadeed dhalaysay. Sheekadu way fashilmi doontaa. Qaabka iyo waxan iyo kulliba macalaa iyadu kama warqabto sida ay ku dhalatay, xalaal mise xaaraan ma ka warqabto iyadu, mana oga. Waxay haysataa dardaarankii keliya markii hooyadeed umuleysay, Allah u naxariiso, dhimashadeedu ay soo dhoweyd, in islaamuhu gaadeen oo la weydiiyey, waa siday sheeko ku maqashay, la weydiiyey oo la yiri, naa ilmaha yaa kaa dhalay, naa ilmaha yaa kaa dhalay, ma garanaysaa, waa naa wax kasta waa dhici kara, naa waa isku dhiman kartaa, naa ilmahan yaa dhalay sheeg. Iyaduna ay tiri Cabdigaab ane ama Cabdigaab baa dhalay. Intaas uunbay iyaduna ogta, ayeeyaduna intaasay ogeyd. Sababta keenaysaa waxay ahayd iyo dadkii dee la jooga la umulinayay, gabadhu marka ay leedahay Cabdigaab ama Cabdigaabane baa iga dhalay, marka ay leedahay waa mar ayba laa ilaaha illaa taagan tahay. Gabadhii waa umushay, waa dhiig baxday, naftii baaba ka baxday, waa dhimatay, dhiig bax bay u dhimatay. Gabadhii yareyd baa meeshii lagu hayay. Dhowrkii islaamoodoo la joogay baa maqlayay ninkaa Cabdigaab ah inuu gabadha dhalay. Cabdigaab waa nin xaas leh, naaguu jecel yahay, jecel yahay, jecel yahay, jecel yahay, qaba, ilma u leh, adduunye ilaahay bannaankaa degan weeye ninku. Islaamihii nuxnuxdu markay gaartayna yidhi, anigaa kee gabadhii lasoo aas dhimatay, yaa wax weydiinaya dee. Gabadhoodii ayay reerku iska haysteen. Reerka intiisa kale wacashii bay lahaayeen, laakiin waxa keliya oo gacanta ku hayn jiray ayeeyadeed. Ayeeyadeed ayaa korsatay, ayeeyadeed ayaa soo barbaarisay. Ayeeyadeed carruurteeda waxaa ugu yaryaraa Gabadhan xanuunsanaysay oo ay Deeqo daweysay iyo Deeqo iyo abti abti, iyagoo boqortooye ah, cidna aysan la hadlin, sankaasna ka hadla. Gabadha yar waxay jirtay 8 sano bay jirtay, tan habreerta ahina waxay jirtay 13 sano marka ay dhimatay ayeeyadu. Waa 8 sano jir, 10 iyo dhowr jir la eg, qof lafa waaweyn oo reer abtigeed raacday ah. Caqliga ayeeyadeed, Ilaahayna caqli badanna siiyey, caqliga ayeeyadeedna ay si wanaagsan u tarbiyaysay oo ay ku jirto, kana ilaalisay qof yidhaahda wacal baa tahay. Laakiin xaajo waxay xumaatay oo faraha ka baxday markii ay ayeeyadii dhimatay. Odaygii awowha ahaana wuu geeriyooday. Xitaa awowhu markuu geeriyoonayay, macnaha Deeqo caqli ma lahayn oo ma garanayso iyado, laakiin intaa waxa lagaga leexleexanayay gurigan iyo afaarihiisa iyo soonahan, waxa lagaga leexleexanayay wax kale ma ahayn, waxaa lagaga leexleexanayay maamadan. Maamadan markay dhimatay, odaygu nimanuu dhalay iyo kuwa odaygu uu dhalay iyaduna dhashay dee baa meesha yimi, guryihii iyo wixii. Waxay tiri markaasaan waxaan noqonnay rajo. Guriga iyagu wuxuu ahaa guri lagu soo hirto abtiyaal, ilma abtiyaal, ilma habreed, ilma adeer, walaalo, guri la buuxo buu ahaa. Wax kale ma oran kara, guri shanta Soomaaliyeed ku dhan tahay buu ahaa bay tiri. Laakiin ayaan darro waxaa noqotay markii ayeeday dhimatay in gabalba asnoo dumay, anigiina aan noqday in laysii jiiro, laysoo jiiro, laysii jiiro, laysoo jiiro, habaryartay iyadana lasii jiiro oo lasoo jiiro. Waxay tiri marka aniga dhibaato badan baa ila soo diristay, gaajo, wax waxna siiya baanu weyn. Abti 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 ayaa suuqa aada, abti abti baa maqaaxiyo wax ka soo qaada. Wuxuu wax kaga soo qaadaya mataqaan, magacii ayeeyo baa noo shaqaynaya. Alla waa heblaayo wiilkeedii, hoo, marba islaan, marba oday, magac buu cunayaa ninkaasi. Heblaayo wiilkeedii oo baahaysan oo duruufaysan baa dadka wax weyn la ah, oo macnaha waxay ka xumaadaan ah. Kuwa waaweynna way ogyihiin mooryaan ba'day oo hoogtay, Ilaahay islaantoona aan aqoonin yihiin. Waxay tiri abti baan ka dhiman weyn. Waxay tiri marka meel maqaaxi ah buu abtigay wuxuu ka bilaabay shaqo. Maqaaxidaas guduhu ku jiraa, weelku dhaqaa, lacag yar oo dee shilin wax yar oo aan qiimo lahayn, oo dee qofku bannaanka hadduu laba jeer laba koob shaaha ku cabo ka dhammaanaysa, iyo raashinka haraaga ah baa la siiyaa. Raashinkaa wuxuu u soo qaadayaa waa aniga iyo heblaayo habreer, kuwaasaan ku noolay. Waxaa jira abti bay tiri wuxuu kor uga weynaa abti abti wey, wuxuu kor uga weynaa gabadhan. Waxaa jira mid aabbahayo dhalay oo hooyaday korisay, macnaha ay korisay hooyo, iyadu waxay u taqaanaa islaanta iyada ahayd, waxay leedahay hooyo.
Waxay tiri waxaa jira mid ay ayeeday korisay oo aabbahaya dhalay, macnaha odaygaa dhalay, abti abti aabbihiisaa dhalay, oo bahgooniya oo reer miyi ah oo nin weyna laakiin noocaas ah. Markan dambe aan hadda weynaaday aan arkay inuu qof wax u dhiman yihiin uu yahay, aan dhammayn oo macnaha qof noocaasa inuu yahay. Wuxuu isku soo aadin jiray xilliga uu imaanayo raashinka inta ka qaado, wuu ka weynaa, wuu ka xoog weynaa, inta ka qaado. Abti abtina waa nin caata ah oo dheer oo caata ah, aad caata u ah, waana wiil yar oo yar. Qofka halkaa markii laga arko qof weyn baa la moodaa, laakiin waa ilmo yar, waa yar yahay, waana wax dhuuban oo ba'ay oo dabayshu riixayso. Raashinkii uu soo qaaday kaasaa cuna. Markuu ka dhergo oo iskii uga tago, waa ka tegi jiray, xataa nooma u hambee xataa isma dhihi jirin. Wuxuu u tagaa hebel, wuxuu u tagaa hebel, wuxuu u tagaa hebel, walaalayaal raashin baan u soo qaaday, ninkaa iga ceshay, walaalayaal wiilkaa iga ceshay, walaalayaal wiilkaa iga ceshay, oo gabdhaha iiga ceshay. Almuhim saasaa aysan waxba uga, iyagu waxba kama celin jirin. Waxaa dhacday wiilkaas laftigiisa in gabadhan marka habaryar in wax kusoo degdegeen, isla waayadaa dambe buu nabarka ku dhuftay, laakiin iyadu si gaara u dilay. Wacal dadka dhexdiisu wuxuu dhihi jiray wacal baa tahay, yaa tahay adigu, wacal yahay. Waxay tiri ayaday 8 baan jiray markay dhimatay, 9, 10, 11, 12 markaan jiray, wacashiina iga badatay. Baan waxaan helay gabar masayrsan oo cirkaa maraysa oo deriska iyaga ahayd, baa gaari u yeeratay, alaab bay ka buuxisay. Habreertay waxaan ku idhi habar yar anigu waa tegayaa, dibna usoo noqon maayo. Way igu dhegtay, way oyday, inaan raacaya naagtaa way ogeyd, aad bay iigu dhegtay. Waa qaabkay ku tagtay baan ka sheekaynaynaa moogta. Aad bay iigu dhegtay, laakiin waa seexanay. Xariifadan hurdaday isaga daahday, anna waa soo kacay alasaydii, gaarigaanu alaabtii lagu guraayo baan gurada ka galay. Naagtan aan la socdaa waa naag waaw ah, macnaha waa naag masayrsan oo aan waxbaba ogeynba. Ninkii dareewalkaana wuxuu ii qaatay inaan ilmaheeda ka mid ahay. Waxaa lagu yidhi ninkaagii hebel ahaa waa guursaday, naag buu guursaday, magaalo heblaayuu joogaa, caruur macnaha ilmay u leedahay, wakaa adna halkanuu kuugu yimaadaa. Laba fiilaa istaabatay, dhiw maasaa ka kacday, jagagac jagagac jagagac. Iyadoon ogeyn bay alaabtii rartay, iyadoon ogeyn bay reerkii oo dhan wada rartay. Anigana bay tiri waa iidayda, meel aan ku baxsada waa raba, juluq ilama hadlayso. Naag buu guursaday, naag buu guursaday leedahay bay tiri, waa xusuustaa. Weligeed ba ha tirahdo, oo aniga maxaa iiga jira, aniga maxaa iiga jira naagtan iyo waxaan ay ka sheekaynayso, maanaanu shaqo ku leh. Waa iska aamusay bay tiri. Waa raacay gaarigii, qaarad buu nala gooyey, jub suu noo sii waday buu waddankii buu galay. Gaarigii meel buuna istaajiyey, magaaladaa u socotay waata. Ninkii meel kuma oga oo ma taqaan meeluu degan yahay, ma taqaan. Oo waxay tiri waxaa i geysaa meesha nooca iyo noocaas, meel baa adigu nala geeyey bay tiri, alaabtii nala ka dejiyey, inay i wadato aniga ima ogaa, ilaa qof waalan weeye qofkaan la socdaa bay tiri, masayrsan macnaha.
Waali kale maaha, waa masayrsanta. Masayrkuna waa nooc dambe waalida ka mid ah mararka qaarkood. Anigii bay leedahay ii qabo ilmaha, ii celi. Inay iyada ay wadata, inay wadatana igama warqabto. Laakiin maxay og tahay inaan gabadhii heblaayo anigana bay tiri waxa aan la cararayaa waa dil iyo rafaad iyo wacal. Wacal iyo dil iyo rafaad. Waxa aan ka cararayaa waa wacal, kelmadaasaan ka cararay. Dilkayga iyo waxayga iyo ba iyo hoogayga habaryartay baa una mid ah. Laakiin macal waxa habaryartay waxaan cidlada ugaga tegey iyo abtigay aan dunida ugu jeclaa wacal. Kelmaddaa garacad baa tahay, wacal baa tahay. Waxaan ku fekeray meel aan cidibaba iga aqoonba. Waxay tiri marka gabadhaani waa iska kay wadataa, meel baanu nimi, meel bay gaarigii alaabtii kaga degsatay, si ay kusoo heshay ma aqaana, ilmihiiba iiga tagtay. Waxay tiri anigu qaabay kusoo heshay iyo ma garan karo, laakiin waaba tan iyada iyo laba ninoo ordaya, waa naloo yimi, waa nala qaaday, kuwaa nin madaxa ay ku socotaa, waa nala qaaday, guri baa nala ku shubay. Isagii waa maqan yahay. Makhribkii gooray ahayd buu yimi, waa ku dhegtay. Ifur waa ooyeysaa, duuf iyo oohin iyo ifur baa isku kacay. Wuu dejiyey, wuu la hadlay, waxay tiri saasaan isu nabaya. Goormuu oran doonaa maxay tahay naagtaanaa wadataa, dhoocishaanaa wadataa maxay tahay? Goormuu oran doonaa? Waa u dhaartay, kitaab umar, aniga gurigaygii waa ka halkanaan jooga, war waa been, war waa laysoo sheegay in lagu waalay, war nagna si kastuu ugu dhaartay iyo adoo calaa iyo kulli xaal. Mar dambe oo ay fariisatay uu dejiyey buu i arkay. Qofkan dheeraa wadata ilaa ciyaalkeedu waa yarya, qofkan muxuu yahay? Show waa degtay xoogaa. Markay degtay bay aragtay, tiri oo asturay adigu xagee ka timi? Markaasaan qoslay, darisa kulama socon adiga. Adeer baan iri, waa wareersanay iyadaan la socday. Markaasuu wuxuu yidhi banaanku u baxay. Waxay tiri anay igu soo jeensatay oo tiri naa goormaa isoo raacay, maxay igu kaa soo daray, maxay iga soo daba dantay, waaba korbayba ii taftay bay tiri. Ilaa qoftaani qof waalan bay ahayd, iimaba ogeynba inaan la socday. Odaygii banaanku u baxay, nin buu la hadlay. Guriga qol buu degan yahay, meel yar oo sandaqadna aan ahayn, sidii sandaqadii u samaysan, qol yariis ah oo maaqaan wuxuu wax loogu talagalay ma garanayo bay tiri, laakiin qol yar ah oo meeshaan ah oo guriga ku dhegan baa waxaa laga dhigay bay tiri dermo, joodari iyo barkin iyo buste. Meeluu ka keenay garan mayee, anigii buu ii yimi tiyoo ila murmaysa. Naa gabadha iska daa buu yidhi, adaa watee, magaceedana waad sheegaysaa, maxaa iga soo dabadoontay, goormaa isoo raacdayna waa leedahay, iska daa buu yidhi gabadha. Oo gurigii buu yidhi adeer halkan gal, toosh buu ii dhiibay. Marka hoosta ka xiro, qofna ha ka furin, seexo buu yidhi ilaa ay subaxdii gaarto. Waxay tiri meeshii baan iska galay, dug ammaan baan bahelay, waa iska seexday. Meeshaana ninkii iyo naagtii iyo ciyaalkoodii qolkoodii bay ku jiraan. Waxay tiri heshiiye ogaatay, ilmihii bay iiga tagtay, shaqadii bay uga daba tagtay, meeshii bay uga daba tagtay, naagi ma jirto, waxba ma jiraan, balaayo magaalada dhan baa kusoo yaacday. Yaa ninkaani naag ma qabaa leeyahay, meel fariiso. Ma isagaa u soo diray ma garanaya bay tiri. Marba Islaam baa u timaada, see tahay, ma fiican tahay, barwaaqo, reere cusub baa tihiin, haa.
Ma hebel baa ku qabaa? Markaasay tirahdaa xaaskiisi kale xaggee degan yahay? Ninkaasi xaas ma qabo, xaaskiisu xaggaasay deganay, dee adiga weeye, soo maadiman, xaas kale ma qabo, ma qabo ninkaas baa lagu yidhaahdaa bay tiri markasta. Intaa uunbaa mar walba dadku ku dhahaa. Dadkii hadalkoodii bay ku dawowday. Islaamo waaweyn oo xaafadda ahaa, ninkaana waa nin meesha ka shaqeeya dowladda ah, aadna loo ixtiraamo oo aada u fiican. Waxay tiri 8 bilood baan reerkii shaqaale u ahaa. Qiyaastaydii bay tiri 8 bilood ilaa sanad baan anigu waxaan u ahaa shaqaale oo u shaqaynay. Reerkaanaan shaqaale u ahay, odaygu wuu i ogaaday, reerkaan ahay buu ogaaday. Gabadhaani waxay ku tiri gabadhaan ninkaas Cabdi la yidhaahdo baa dhalay baa la yidhi, si gaaru ii dhaqaalayaa, lacag buu i siiyaa, iyadu ma fiicna bay tiri, laakiin odaygaa fiican, si gaaru ii dhaqaalaya. Markii dambe markay igu xanaaqdana wacal yahay bay i leedahay. Wacashi weli waa idaba joogtaa, lacagta uu isiiyaan dhab wacashaasa aanu ka cararaya. Haddeerna in gaari la raaci karo, la tegi karo, waa magaalo heblaayo oo magaalo weyna baa nagu dhow, laandheeranimo inaan galaan rabaa bay tiri magaaladaas. Xoogaagayga lacagtaydii baan urursadaa, waa haystaa, ma garan karo bay tiri, ma 8 biloodba ma sanad baa meeshii joogtay, wax kasta waa aragtay. Calaa ay kulli xaal isagii baa bedel lagu dhuftay oo waxaa loo halgaaday gobol dee Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Wuxuu yidhi waxaa la isku afkartay gaari inuu soo qabto, reerkaani guuraan, markaa reerka uu sii raro oo magaaladii geeyo, isaguna uu tago oo uu kasii gudbo oo halkanay joogaane inuu xaggan reerka geeyey iyo magaaladii kasoo guurtay, kadibna uu xaggaas tago iyo gobolka oo kaba siifo. Go'aankaas bay reerkii isla gaareen. Aniga bay tiri dee dani iiguma jirto intii laygu soo celiyo, odaygaana dee la gudbi maayo, soonihii iyo reerkii inaan tagana ma rabo oo ma doonayo. Lacagtii baan haystaa, waxaan ku yidhi adeerow anigu idin raaci maayo lacagiis. Wuxuu yidhi odaygii waa ila hadlay, gooni buu iila baxay. Wuxuu yidhi adeer maxaa dhacay? Adeer maxaa kugu dhacay? Waa ooyey bay tiri. Maxaa u ooyeysaa bay? Anaa wax ku siinaya, anaa kaa warhaynaya, xaaskayga iyo ilmahaygaa ka mid tahay, anaa aabbahaa, booskii aabbaha anaa kuu gelaya, adeer baan kuu ah, waa ku ogahay inuu Cabdi ku dhalay. Maya, adeer magaaladaa ku noqon maayo, lacagiisi xaggee aadaysaa? Macnaha webigaan isku tuurayaa, way isdilayaa ama way isaga tegayaa, ma rabo meesha. Maxaa dhacay? Maxaa ku haya? Ma rabo in wacal lay dhaho iyo garcad, in wacal la yidhahdo ma rabo. Odagu saasuu ii fiirshay, lacagta xaggee ku aadaysaa? Baabuur baan ku raacaya, taydii horena waa haystaa. Lacagtii buu isiiyey bay tiri, lacag ka badan. Ilaahay ku ammaansada wey. Odagaasi wuxuu dareemay dhibka aan ka cararay, iguma dhegin. Wuxuu awooday inuu yidhaahdo gabar yar baa tahay oo reerkoodii kasoo fakatay baastiradii, inuu yidhaahdo waa awooday bay tiri. Sidii wuxuu ila dhaqmay qof muqdar ah oo ma garanaysa, waana u abaalguday bay tiri. Laakiin markii dambe, laakiin bay tiri, qof wuxuu ila dhaqmay miisaankeeda ku socota, caqligeeda ku socota, sida aanu dhaqmayana wuu arki jiray. Waa iska dhaqaaji. Bartaasaan ka tegey, baabuur baan raacay, dalaq waa gudbay. Anigu waxaan toos u galay magaalada Muqdishoan markaa galay oo safarkaygii iyo waxaygii iyo ma garanaysa waa isku soo ururay Muqdisho oo dee bad ah, bad anna aan ilmo yarahay.
Oo 13-kii markaas gaartay, laakiin caqligeedu buuxo, baan idhi shab